Mar waxyaabo kale lagu mashquulo, safaro waddankee dib ugu noqday, markaasay ahayd lokaalka markuu naga xirmay xitaa.
Ma isleedahay dadka Soomaaliyeed waxyaabaha dumarka ama bulshada Soomaaliyeed gadaal u dhigaya waa qofkii oon waddanka maskaxdiisu aysan joogin oo ay jirto Soomaaliya, oo waddankiina waddankii uu ku noolaana labdhaqankiisii iyo shuruucdiisii bannaanka ka jooga? Dhibaatooyinkaas dadka Soomaaliyeed aaday u saamaysaa, ma isleedahay?
Aad iyo aaday u saameysaa. Qof waalidkiis ka maqan yahay ama waddankiisa dhibaato ka jirto waa dareemi karaa. Sa aniga dhibaatadii haysato kaleetay la mid tahay. Aad iyo aaday u saameysaa. Wax badan waqtigii inta aan gelino waddankeeni ma gelino waddanka aan ku noolnahay. Haddana mar dhow iyo mar dhowba uma socon waddankeeni. Waxaan kula tali lahay hooyooyinka dhan inay luqadda bartaan, waddanka ay joogaan inay waqti geliyaan iyo carruurtooda waxbarashada inay ka faa'iidaystaan.
Ma aaminsan tahay, Sahra, ilmaheenna waxay u lumaan hooyada oon maskaxdeedii barasidinto ama joogto ku ahayn waddanka Sweden oo ay waddan kale ka fekerayso, ilmaheedii inay gacanta ay ka baxaan oo ay qolo kale oo aan la garanayn ay u yeertaan?
Hooyada waktiga ugu badan waxay gelisaa gurigeeda. Horta kow, hooyooyinka Soomaaliyeed way dadaaleen. Waddanka keliya ma ahan culeyska haayo. Culeyska haayo waa dhinaca aabaha, ama waa inay hooyo keligeeda tahay oo carruurta ay keligeed hayso, ama waa inayna garab ka haysanin qofkii carruurta la dhalay hooyada ee ku noqoto keligeed hooyadii. Waddan keliya inay u noqoto qof hogaamiyo familka ee kasoo tagtay, familkana ayada keliya oo ka raba inay hogaamiso. Waa inaa labada dhinacba la buuxiyo oo la helo laba waalid, ilmaha si fiican farxad ugu koraan.
Maadaama aad Ilaa intee arday la eg oo Soomaaliya ayaa dugsiyada sare ka baxday sanadkii hore, sanadkana la rajeynaya ee magaaladiina Söderhamn?
Sanadkii hore dugsiga sare waxaa ka baxay ilaa afar qofood aan u maleeha ilmaha. Sanadkanna waxaa ka baxaysa saddex qof dugsiga sare magaaladeena, laakiin ilmaha waxay u badan yihiin dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe iyo dugsiga sare dad hadda bilaabay.
Maadaama waalid aad tahay muddo 10 sanaana iyo in ka badan waddanka Sweden ku noolaa, maxaad ugu dambeyntii waalidiinta Soomaaliyeed ee ku dhagaysanaya ama ku daawanaya ee aad halkan baaqa ugu diri lahayd?
Waalidiinta Soomaaliyeed waxaan baaq u diri lahay oo ka codsan lahay inay waqti geliyaan